Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya, kaasi oon la yeelanay Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan. Waraysigan waxaanu ku lafagurnay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha sida weyn ee looga hadalhayo maalmahan ee la xidhiidha keenista Suldaan Wabar, hadallada ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ee xukuumadda ee ku saabsan gobollada bari, xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti, khilaafaadka golaha deegaanka ee Gabiley iyo jawiga siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda. Ibraahim Caydiid ayaa waraysiga si qoto dheer uga hadlay aragtidiisa ee ku wajahan tallaabooyinka xukuumadda, saameynta siyaasadeed ee arrimaha taagan iyo halka ay xaaladdu u muuqato inay ku wajahan tahay. Haddaba waa ka waraysigiina dhex maray aniga iyo Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, marka ugu horreysa kusoo dhawo warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, waan salaamayaa adiga iyo Xogta Qarsoon iyo guud ahaan cid kastoo warkeenu gaadho, waana dhowahay.
Ibraahim, haddii aynu ku bilowno, dhowaan ee xukuumaddu waxa ay keentay oo waddanka ku soo laabtay Suldaan Wabar oo ka mid ahaa xubnaha dibad wareegga ah ee ka soo horjeeday qarannimada Somaliland. Xukuumaddu waa ay ku faantay keenista Suldaan Wabar, siday kula muuqataa?
Cabdiwahaab, waxay la muuqataa aniga indhasarcaadun, indhasarcaadkii xukuumaddan ay ku faani jirtay iyo waxyaabihii aan fogeyn ee aan macnaha weyn ku fadhiin ay ku faani jirtay ayuun bay ila muuqatay. Ninka lagu yidhaahdo maxayday Wabar, nin wuxuu ahaa wax kasta isku dayey oo reer Boorama ama reer Awdal mari waayey oo ay iska ka ooteen albaabada. Nin u taag waayey fidna inuu meesha ka dhex dhigo oo aan teello u dhigan buu ahaa. Turki u tegey, Xamar tegey, Jabuuti tegey, meel walba tegey, Etoobiya markaan iska soo horjeednay ee ay kililka nagaga socotay mashaakilku tegey ayuu ahaa. Teello markaa muu dhigana, taag buu waayey. Haddii jabhad lagu faanayo, xilligii MOU-ga 2024kii, markii MOU-ga inabix soo saxeexay, ku dhowaad 300 oo nin oo hubaysan baa joogay Boorama dushiisa dhinaca kililka shanaada. Xukuumaddii hore way soo xaraysa, way qaramaysa. Wasiir ku-xigeenka dibudejinta ee maanta jooga ayaa ka mid ahaa kuwii la qarameeyey oo xisbiga Waddani galay. Markaa cid ku faantay ma jirin, cid lacag ya ku baayacday ma jirin. Marka waxaan u arkaa nimanaan qadiyad ku wada socon ee maxayday lacag u bixinaya laaluusha. Ninkaasina iminku halisiya labada markuu bannaanka jooga halis mu hayne, hadduu labada halisiya.
Ibraahimo, maxaad ka wadaa imikuu halis yahay?
Waxaan ka wadaa ninkani markuu bannaanka joogay awood uu waayo, reer Boorama ayuu awood ka waayey uu fidno ku dhex dhigo. Dee maanta gudihii buu soo galay, xidhiidho badanna wuu leeyahay oo dowladaha naga soo horjeeda ee Somaliland ka soo horjeeda xidhiidhuu leeyahay, hadday Jabuuti tahay, hadday maxayday Soomaaliya tahay, hadday Turki tahay, meel badan buu xidhiidho la leeyahay iyo hadday lacag tahayba. Marka ninkii xidhiidhadiisii wata oo lasoo xareeyey, dee gudaha wuxuu doona ka samayn karaa. Qadiyadna laguma wada socdo. Wuu inoo sheegay inaanu qadiyad ku socon, wuu inoo sheegay nin ma garanaysaa dantiisa san u arkay ama dadkiisu dantooda san u arkay inaanu hayn, in lasoo khasbay buu inoo sheegayey. Wax qadiyadoo lagu wada socdaa ma jirto. Bini aadamkuna haddaanu qadiyad ku wada socon ee hunguri iyo dana shakhsiya ay ku wada socdaan, waxoodu ma foga, saacadday doonaan buu isku labarogi karaa. Horena way dhacday oo dee intuu mar sidan oo kale sameeyey oo xoogay loo dhibay xilligii dowladdiisa Axmed Siilaanyo, waa kii haddana isrogay. Marka waa nin hadduu seexdo soo tooso waa kii uun. Marka ninkii bannaanka waxba ku samayn kari waayey, haddii lasoo xareeyey, gudaha inuu wax kasta ka samayn karo ayaa maanta u fudud oo uu samayn karaa. Wixii bannaanka uga suurogeli waayey inuu gudaha ka suurogeliyo waa wax suurogeli kara oo dhici kara, saasaan ka wadaa.
Marka Ibraahim, ma waxaad leedahay sax ma aha wakhtiga ay gelisay xukuumaddu?
Cabdiwahaabow, dee inaan kuu sheegaan moodaya aragtideeda iyo sidaan aan u arko. Ninkani iminka markii lasoo dhaweynayey, hogaamiye dhaqameedkii gobolka Awdal ama Gadabursimeed ku arkaysa meesha dee way buuxaanoo hadday danaynayaan way ka hor iman laayeen. Yacnii nin ay xukuumaddu wadato ku faanayso ayay ahayd. Reer Awdal ama reer Boorama maanta uma baahnaa in xoog la saaro qof.
ka soo horjeeday ayaga. Kuwa aan ka soo horjeedinee gudaha jooga ee la laynayo, ee sida xun loola macaamilayo, ee xildhibaanadooda la xidhayo, kuwaasaa u baahan in cadaalad iyo walaaltinimo in la tuso iyo mas'uuliyad, oo culays badan inta la saaray iska difaacay. Culayska Boorama la saaray, dowladaa saaray, lacag baa lagu saaray, culays badan baa la saaray. Culayskaa waxaa iska difaacay reer Boorama, odayaashooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iska difaacay. Marka kuwaa in la dhiirigeliyey ahayd oo kuwaasaa mujaahidiina nabadooda ilaashanaya ee Somalilanderka ee culayskii la saaray ka soo dabaashay. Kuwa in wax loo sii wanaajiye hayday, in waxa yare la helo qof la siiyo aan laga yaabo inuu ka dhex tooso berri, anigu sax uma arko. Nimankana waxaan waxba ka jirin bay ku faanayaan. Jabhadihii la soo xareeyay baa lagu faani waayo, ayaguna qof bay ku faanaya. Qarniga 21aad baa la yidhi dadka jooga ayaa rigi kaga dhacaysaa barked. Ridaasay gooyaashooda intay isku laalaadiyaan bay ka soo saarayaanoo markaasay markay ridaa ka soo saaraan bay o sacabkay garaacayaan, ayaay, ridii baa laga soo saaray barkadii. Waryaa, war mashaakilaad ka weyn baa la xallin jiray. Ridanoo awr baa ku dhici jirta laga soo saari jiray barkadane ridu ku dhacdaye oo cidina sacabka may garaaci jirine, maxaa isbedelay? Marka waa nimankan rida barkadda ku dhacday ee ka soo saareen sacabka u garaacaya. Awr baana laga soo saari jiray shalay iyo geel ku daatay oo laga soo guriyo bilaa sacab ahaa. Marka waxay la tahay inaan ku jawaabay.
Ibraahim, wasiir Khadar isagoo rag xukuumadda ka tirsan ku ammaanaya keenidda Suldaan Wabar ayuu sheegay in reer Soolbari ama Dhulbahante iyagana ay keeni doonaan oo wadahadal uu socdo. Sideed u aragtaa arrintaasi?
Cabdiwahaabow, waan dhegeystay wasiir Khadar iyo wasiirada kale hadlayay, Cabdalla iyo waan dhegeystay hadalladoodii. Horta qaar aad moodaysa inaan laga soo fikirin bay ahaayeen. Iminka Cabdalloo kale wuxuu lahaa halgan buu ku maqnaa waddanka, wuu maqnaa buu lahaa. Dee ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Wabar? Dee Wabarna waddanka wuu maqnayn. Nin kale wuxuu lahaa, mid kale wuxuu lahaa halgan buu ku jiray. Dee halgan kumuu jirin ee nin meeshiisa fidno ku wado oo dhib ku wado oo magaranaysa midnimada iyo Somalilandta iyo dalkiisa jaamacaddiisa looga imanayo, Soomaali oo dhan u imanayso, ee ma garanaysaa waxay dheer tahay Soomaalida kale dee loo keenaya dadka Soomaaliyeed. Nin ka soo horjeeduu ahaa, nin ku maqan buu ahaa, nin u maqan muu hayn. Hadalladuna haddii adigoo mas'uula aad ka fikri weydo waxaad odhanayso oo waxaan jirin aad ummadda u sheegto, dee iftiinkana uma wanaagsana, aakhirana uma wanaagsana in hadalkaagu runtu ka foga oo xaqiiqada ka fogaado. Hadalkan kale ee Khadar uu lahaa Laascaanoodna wadahadal baa noo socda, dee hadduu run sheegayo wadahadal u socdo, dee inuu halkaa ka idhaa may hayn. Waa loo soo jawaabay, waa laga xanaaqay. Odayaal iyo siyaasiyiin iyo shacab kaleba way soo jawaabeen reer Laascaanood. Dee haddii ay jirtaba inuu halkaa ka idhaahdo oo waxa aan dhicin oo socdo uu ku faano oo la qarinayaba, dee waxa weeyaan isma qabanayaan. Waxbaan wadaa iyo waan sheegaya laba isqabanaya maaho. Arrintaasna inay ma garanaysaa dee waa arrin ma garanaysaa aan maxay dee maskax ku dhisnayn bay dee u eeka hadalkaas. Waa qodob. Sideedaba dadkan la keenaya macno weynba ma fadhiyo. Qof la keenay macno kuma fadhiyo. Waa farsamadii berigii hore ee dowladdii Axmed Siilaanyo Xersiiyo, farsamada waa kaarta Xersiduun. Waxaa la keenay Xagla Toosiye oo markaa SSC guddoomiye u ah. Dee SSC lama may baabi'in, Xagla Toosiyin baa yimi. Maalintii Somaliland u jilecsantayna waa kii dee tegee la soo dagaalamay. Wakti baa la geliyey, xil baa la siiyey, lacag badan buu ku helay. Markuu soo xaroonayay baa lacag badan la siiyey. Dee Buuhoodle buu keenin, Buuhoodle sidiisuun buu ahaa. Wixii isaga la gelinaya reer Buuhoodle la geliyaabay ahayd. Dee lama qof markaa waxba ma bedelo. Axmed Ismaaciil Samatar waa la keenay, waxba ma bedelin. Qaar kaluun baa tegay halkiisoo buuxiyey oo reerkooda ah oo cusub. Marka qof wax ma bedelo, qof la keeno lagu faanay waxba ma bedelo. Xagla Toosiyey xilkii la siiyey iyo lacagtii la siiyey iyo adduunkii la geliyey, waqtigii la geliyey, Buuhoodle waxba kuma bedelin. Buuhoodle Buuhoodle buu ahaa. Isagun baa tegi jiray oo reerkooda u tegi jiray oo ka soo noqon jiray. Dee intaasina waxa macno ay kordhinaysaa ma jirto. Fikirkii Buuhoodle yaallay siduun buu yaallay. Marka qof la keenaa macno weyn kuma fadhiyo, ee waxa ku fadhiya macno weyn dadka In ma garanaysaa la beerto oo loo cadaalad furo oo dowladnimada aad u sheegaysa iyo mas'uuliyadda aad u haysiiyo waxa ku soo maraya iyo dhaqaalaha ku soo maraya ay qaybtooda helaan oo cadaalad ku helaan baa ayaa muhiimaddu tahay. Maha qof wax yar loo dhiibo oo la keeno oo lagu faana, sax maaha.
Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland dhowaan waxa uu tegey Jabuuti, iyadoo aynu ognahay in xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti ee ka dhexeeya aanu wanaagsanayn, oynu ogeyn in diyaaradihii xitaa la joojiyey. Bal hadda arrintaasi maxaa halkaasi kaga baxay oo ay safarka madaxweyne ku-xigeenku uu la xidhiidhaa?
Cabdiwahaabow, sida xaqiiqdu tahay, runtu tahay, dee Jabuuti waa dowlad inala dagaalamayso, inagu aynaan la dagaalamayn oo dagaal inagu wada, mid siyaasiya iyo mid militariba de imika way nagu wadaa oo dagaalada imika galbeed ka dhacaya qayb bay ka tahay muhiima. Inagu ise kuma wadno, inagu dowladdeenna ba ku jiraan qaar ka amar qaata oo ilaa imika ku xidhan. Wadiga arkaya iminka in iyadoo ay soo amartay faalladii warka la yidhi jala joojiyo. Xaggee ka timi? Kama imo wasaaradda, ila wasaaraddu way dhisnaydoo agaasimay waaxadiye maamul iyo dhisan bay leedo. Cidi ma odhan maxaa inagu jira, ma khasaara ma faa'ida, lama discuss garan, lagama wada hadal. Amar baa lasoo siiyey, amarkiina wasiirkii baa amarkiis bixiyey oo isaguna forward gareeyey, u forward gareeyey amarkii lasoo bixiyey. Marka dowladdeena ku jirtaa, diyaaraddii la joojiyey way tagtaa, ganacsatadu way tagtaa, kama xidhnaa, siyaasiyiintu way tagtaa. Waxa dowlad loo yahay amarku qabtaan waa dadka jilicsan. Sidaa Buur Madoobe wuxuu doono ugu hadlayo, kuwa wax yar ku hadla ee dowladda dhalinyaro loo xidhaya ee kuwaana aanu qabanayn ayaanu kuwana u qabanayn. Marka dowladnimadii waa la dhigay. Wax dowladnimaduna de waa cadaalad iyo dadkoo sharciga u siman, waa laga tegey. Marka sax baad u fikiraysa markaad leedahay muxuu ka doonay? Dee waa dowladdii buu ka mid yahay, mushaar buu ka qaatay, guurtiduu ka mid yahay oo waa mushaar buu ka qaatay Somaliland. In meel Somaliland dagaal kaga socdo uu tago dee waa dembi, waa khiyaamo qaran. Laakiin yaa dowladdeeni dee taa ma tahay, iyadiiba ay isku maran yihiin, walay la ictiraafayna way leedahay, cadowgeedina way isku maran yihiin. Jabuuti way isku maran yihiin, Xamar way isku maran yihiin. Wataad wasiirada Xamar iyo dowladda Xamar sheegaysa in leyrhka iyagu ay naga bixinayaan iyo maxay day waddooyinka bay noo samaynayaan, maamul goboleedyada lacagtii la siinay bay qaadanayaan. Wataa imika teera loo diray Garowe oo xalay tola laabta saaranayey calankii Soomaaliya, qoloba calankii loo qaadayey. Yacni dee markaa meeday inaga cadowba leh, cadow iyo saaxiib midna ma lihin. Ictiraafkana shaki badan baa bu leeyahay, waayo haddii uu bini aadamku maxayday dowlad kasta oo adduunka jirtaa saaxiib iyo cadow bay leedahay, inagu ma lihin. Imika cadowgeenna xukuumaddu la shaqeeya, ma kala soocnin. Marka dee ninkaa waxaan iguma daalinba, kuwii xukuumadda ahaabay caadi u yihiin wax waliba. Marka maxaynu isaga ugu u arkaynaa oo keligii u arkayna? Waxaan anigu isleeyahayba caleemasaarkiisa inaa Geelley rag badan oo dowladda ka mid ah oo iyo dee magac kule ama dowladda ama ka agdhow ama komidi inay ka qayb geli doonaan baaban aaminsanahay, haddaanay xukuumadduba ka qayb gelin. Marka adiga u arka inaynu cadow leenahay, cadowgeenna iyo xukuumaddani waa saaxiib. Turki bay saaxiib yihiin, Xamar bay saaxiib yihiin, Jabuuti bay saaxiib yihiin, Soomaaliyay saaxiib yihiin, maamul goboleedyada ayay qaybteeda qaadataa. Yacni wax allo waxa aan ka sheegayaa midh beeni kuma jira. Maalintii hore ay yimaadeen halkaynu ka taagnayn Soomaaliya saynu u kala fogeyn iyo maanta lale ictiraaf baa yimi saynu isku mulaaqannahay, shaqa iskuma leh. Wadiga arkaya laynagu cashuuray airportka Hargeysa, wadiga arkaya madaxdii Xamarna imanayso, yacni maba kala soconinba dee.
Ibraahim, intii xukuumaddani timid Gabiley waxaa ka socda khilaafaad golaha deegaanka oo saldhigi waayey. Arrintaasi maxaa sababay?
Khilaafku waxa sababay xukuumadda ayaa faraa la gashay oo weliba iska soo horjeeda iyadu, oo haa iyo maya dii Boorame dhibta maxay leeyihiin gobolka Awdal iyo Selel dadka badan naga dhinteen, tii tol la mida ayay ka wadaa. Iyadii baa iska soo horjeeda, hay'adihii shaqadan lahaabaa awood lagu joojiyey, dana iska soo wada horjeedaa ku jira oo madaxtooyada ku soo wada ururaya. Taladii baa baahsan oo madaxweyne keligii tala ka imanaysaa ma jiro. Taladii ninba inbuu haystaa. Inamadan dhallinyarada ahay waxay dana iska soo wada horjeeday ka leeyihin. Mid baa ku haynaya kamaayarka jooga, mid baa ka qaadayo doonaya inuu ka qaado, mid kalaa doonaya wasiirka inuu bedelo, mid kalaa wasiir uu wato doonaya. Yacni arrimo iska soo wada horjeeda ayay dadkii awoodda madaxweynaha isticmaalayay isticmaalayaan. Wasaaraddii dowladaha hoose maamuleysay Amarkeedii waa la joojiyey. Tii kale ee daakhiligu amar kale iyana wata. Madaxweyne ku-xigeenkii ciidan baabu keenay, wixiiba wuu joojiyey. Inta isagana qolo ay ku soo cawdeen abtiyaal waa caynkan, waa abtinimo ah. Yacni markaa dowladdii ayaa waxaan ku odhi faashila, dowladnimadii ha iyo maydii ayaa dee ina haysata. Waxana waxa weeyaan wax kale maaha. Haddii qof quri waddanka ka talinayo, qalad iyo saxba ha noqoto taladiisu, waa laga baqanayaa, cid baa talinaysa. Laakiin maanta qof laga baqanayo oo keligii talinaya ma jiro. Awooddii madaxweynaha dad baa ninba percentage haysta, nin waliba percentagekiisu isticmaalaya. Cid laga baqanaya ma jirto. Cid alle cid laga baqanayo waddankaa xukuntaa maanta ma jirto. Madaxweyneyaal baa jira, madaxweyne ma jirto. Madaxtooye ayaa jirtay, madaxweyne ma jiro. Waa xaqiiqda taalla weeyaan. Wuu jiraa dee, magaciisa wuu jiraa, waynu naqaanaa, laakiin waxaan ka hadlayaa awooddii iyo ficilkii iyo shaqadii. Marka halis ayay ku jirtaa. Dhallinyaro layliya oo buubaya oo siday maskaxdooda ka helaan inagu wada ayaa waddankii maamulaya. Xisbiyadii bay dhex jiraan ay maamulayaan, waxay ku dhex jiraan haddii Alle kuu roon yahay hay'ad walba. Yacni baad baa looga soo qaadaya, maayar baad bixinayo, la odhanaya hebelow intaa keen, oo u soo amaahanaya hadduu waayo ayaa caddaan oo jirta. Yacni dee halkaasina maras baashi. Marka ilama aha anigu inay sanad damba sii jirayso. Inay dab bay nagaga baxayo, dagaal bay nagaga socdo bariya galbeedba, gudihiina waa la kala dilaya. Siday ku socoto gudahana iyadoo lasdhex yaacay arkay, waayo dee waxa sameynaya xaaladda iyo mashaakilka baa abuuraya iyagii. Waddan staybala oo degan ayaa loo dhiibay. Dee waxaan kun mashaakil iyagoo ay abuureen ayaa waddankaa yara cadowga badan leh ay kicinayaan, ayaga xaaladdii abuuraya. Hay'adii kale madaxa bannaana ma jirto, wax kale madax bannaane. Nin baa wasaarad walba xukumaya, wasiir wasiirka xukumaya maanta inoo koowa uu ka awood badan oo isagu wasiir bedelaya, wasiir kale keensanaya. Waa wax nagu cusub. Marka waxa ku xigaa waa burburun. Marka mushkiladdu waxay ku noqonaysaa waa mushkilad ay xukuumadda abuurtay oo weliba Gabiiley ay gaar u tahay. Maamulka dalkao dhan baa qasan, laakiin Gabiiley gaar bay u tahay. Qaybin baa ka socota. Dadkii majority-ga ahaa waa Jibriil Abokor, Sacad Muuse kalaa la degan, Awal kalaa la degan. Anugu dadka waan kala aqaana. Awal kaloo Sacad Muuse ba ay walaaliyiin baa la degan, reere kale oon Isaaqba ahayn baa la degan, laakiin majority-gu waa Jibriil Abokor loo yaqaanaa meesha. Jibriil Abukorkii ayaa haddana kuwii kale ee aan majority-ga ahayn ee weliba aan Isaaq ahayn haddana lasoo kicinaya. Xaalad baa la abuuraya, isku diro, xaqiinni baa baqan baa la leeyahay, mashaakil baa meesha laga abuuraya, xukuumaddu kow ka tahay. Marka waxay la kaaga jawaabay.
Ugu dambayntii Ibraahimow, doorashana ma dhowa, maxaa xukuumadda ee kalifaya?
Waa su-aal muhiima. Iyadoo doorasha dhoweyn bay haddana campaign ku jiraan. In Xaashiba halkaa wax ka wadwado oo ay dad wada hadal u socdaan bay dee aynu maqlaynay. Waa kii Khadar tegey ee isagoo amraya dadka lahaa jeegaan ma noqon kartaan, ma maqli karra jeegaan. Dee ololahay ka mid tahay xukuumaddii oo 3 sano iyo bar u jiraan doorashadii ugu harsan yihiin ayaa olole ku jirta. Madaxweynihii oo fadhiya, madaxweyneyaal kale iyo dowlado kale lagu dul samaysanaya. Dowladdiisiibaa kala badh dad kale leeyihiin, waa dowlado wada socdo, kala socda. Marka iyadaa mashaakil kale oo dhan wada. Wadigii arkayay inuu lahaa ma noqon kartaan jeegaan. Dee iyo ololiiba iyadaa wada, campaign bay ku jirtaa iyadoo bilow ah halkii ummadda wax ugu qaban lahayd. Xisbiyadii baa la dhex fadhiyaa oo leeyahan mele naga mucaaradunoo dee mid gacantoodaaba ku jiraa, jeebkoodu galaa. Kaa ina Xaashina yani de kuwa la dagaalamaya le xulufo lama noqon kartaan iyo ma dhex geli kartaan iyo wadahadal ma samaysan kartaan. Dee toos baa buu yidhi Khadar. Marka iyadii baa wada mashaakilkii. Iminka waxaan xogta ku hayaa barasaabkii gobolku markuu arkay dowladdan iswada khilaafsan iyo dowladdan kala socota ee kala wada ujeeddada ah, wuu iskaga cararay. Bar baa buu tagaa laygu yiri, wuu ka maqan yaba. Khilaafkan dee dowladdii iskarab yaacas iyo awaamiirtan isdhaafsan iyo waxaa iswada dhex galay, wuu ka cararay, wuu ku konfuusay, cid u raacaa buu garan waaya. Waa barasaabkii gobolka. Marka waa dowlad shan dowladooda.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo halkan waraysi aanu kula yeelanay. Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.